Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan fayla gulitoodana sharaftila ka dhawada barnaamijka Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkan uusan kanaysan ku guli doontaan walenka door roona. Kulan lagu taageeraya malaaga guud ee Beelaluwaay ee gobolka Bakool oo laga qabday beledka Baydhabo barnaamijka ku guli doontaan. Gudoomiyaha degmada Baraawe ee waana doqa magaalada Umar Cabdullaahi Maxamed oo demankanada degmada Baraawe barnaamijka ku guli doontaan. Saas haatow wasiirka amniga guud dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir oo booqday xero markaasi ka tababardan cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool barnaamijka guuli doontaan haddii Ilaahay ogolaado qodobadaas intaan ay korortay barnaamijka intuu soo wada ka jara anu nadaara singadiraysa geebta kaamirada weliba farsamadan injineer Hamaadan in qaabilsan kolkal hadhawaada.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma ahan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Haskan ooga feela gulitoona sharaftila hamiignimo arbaita argina ka beeganta 28 bilo 9 2025 dana ka dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Ka bilaabo qodobka inkorey kulan lagu taageeraya malaaga guud ee Beelaluwa ee gobolka Bakool oo laga qabday beledka Baydhabo. Warbaahintan waa istamaya ka fiiri doon.
Kulankan waxa ay kula ka taageeraya malaaga cusub, Malaag Isaaq Malaag Arab, oo ee malaaga guud Beelaluway ee gobolka Bakool dhowaan laka hambal saaray yowsa kudhi beledka Baydhabo xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walina goobroog hayay dagaalka dhaqanka Beelaluway ee gobolka Baay, gaar ahaan ka sugan beledka Baydhabo, siyaasiyiinta beele xubno kale oo kumida barbaarka beele. Walina dagaalka dhaqanka kulankan iska kooyansa mugle iyo angarab surmeena Malaag Isaaq Malaag Arab News iyo malaaga guud ee Beelaluway ee gobolka Bakool. Walina iyo bogaadiyeyna malaaga iyoona ballan qaadan inisa dhow iyo an la shaqeeyo doonaan. Walina Ilaahay ku tuugan inuu isla garab gala mas'uuliyadda ulus ilan dhiibi.
Una tolkii unaaradanka roogni oo gobolkan bayka noolayni maylana wasiirkii iyonatay alxamdulillahi malaag ila doorday ay taageeroy shalay ma aragaani Digil Mirifle aragaani reewnowka aragaani sagaalisiida aragaani wal yaable alxamdulillahi wanaag leega shaltabi malaag hoobad haytay wanaaga la hariiriye mee olmay abuuraaw malaag adina hooba hilkii lakooqaadi alxamdulillahi barina malaag kanaga doonta isaama arabal hadarawa kiinagade bara dambena mayna kiinagade alxamdulillahi may nagada doonta lang oo meelaha waaya kiin kooy doona alxamdulillahi adina maylana malaagii hor tartiibsoy roog tolka rah tolka rah alxamdulillahi fasna ridoy fasna abuurtoy jafadnimo mooryaano wal may kuwejiyaw geeka taaragda may kin qoran malaagi hore kin qoran shalayna malaagi guud oo bakoolahayd taaragda ya husaas may ka welay ini oratay alxamdulillahi luway shantiis gamaas shalay malaagi guud oo Baydhabo ku hadalahay wasiiridiisa ku hadalaasi geeka samodobaysa ku hadalahay odayaalka dhaqanka ku hadalahay ganacsatada ku hadalahay malaag roog intu ku daron bi mangalay moos manela re meelan bahay male alxamdulillahi kin galnay alxamdulillahi tartiibsoy tolkana noqoy wanaaga wala kariiriye rooga kalana adina intay kale malaaga baal surno lo dhuntay oo la galini yoona raalaadena alxamdulillahi la kooyan maslay fayle wanaaga fayle may salaamana tolka meele fadhiya wasiirkii iyo notay hildhibaanadiis iyo notay alxamdulillahi agaasimeeja isa madoonshay antaasaan uma hadnaqa.
Dadkii juhdigii kabii oo ii ku mid ay anwiinyi wasiirka amniga, wasiir Xasan Cabdiqaadir, eeda aan mahadsanyi. Waylanaa wasiir kheyr badan Allaha ka siiyo, cimriga Allaha dheeray, dadaalka ada biidi insha Allahu miraaj iyo lawaayo guridi doona geedooda abuurtay tilaali geedo mirile tilaali kheyr badan Allah ka sii, Allah kiinjaaziyo tolka ma imbaahanyalan hoggaane hor dareero sembir wali dadku ku qaldangna laku toosiyo wali bahta liska rahoona hoggaamiyo waa hoggaamiye Anqalamo beelan Ilaahay hooba era usu hogaamiyi korwu wasiirkana maylana mahadsanyi. Dadka kale, xildhibaanka iyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay Mustafa Ibraahim Cali iyo malaaga meeli kamaqon oo eh nabadoonka, Nabadoon Lehelow id iyo Xasan Macalin Isaaq, ragii juhdigii ka bii maylana iidan mahadsanyiin. Ajari xasanaad lahan kooba korna Allahisin kusiyo. Tolkana ma imbaahanya iska toosis iyo imbaahanyi malaaqasna insha Allah an hambaleeyan waana an do-ayan in us kii dadki iyo dalki iyo diinta anfaya Alle ka waalo usiina ilka anka aabawna Ilaahay la garab galo yaanka do-ayan.
Dowladda Koonfur Galbeed iidan mahadsanta ilaa intii la shaqeeyasu taageerin anna fafaahin i magadhow i wali oo nabadoonka hortay hadal iya ku qaba iidan mahadsantiin. Awka malaagahay sidwalaad awka laka gordiya lakoofade kow sagee lakoofade horta lam deris wanaag hariirintii awkaa lakoofade tan saddexaad dad haska jiido oo tolkan oo ad walangata Bakool i Baay ilaa antiyo Raaskabooni Raas Er degan ani ad haska jiid walkiin ku baahanyi lan la gobod malwayna soo hantiya la weydiyohay malaag Arab oo kale la koofade sidiidaas qodob malaag araan usule isku bilaawa moorays galaaw yaka dhali malaag wali imbaahanyi idiisan galaa ka dhali malaag bilaay mahayna awka malaag nabadeedahay dadnimadaasa lakii tuhumahay wal koofade waana atta iidan mahadsanta ka salaaman ka taageeraan wada shaqeen wacan tan kala tolka Bakool salaamantiin.
Jeediyaana tolka meelo roogon mayl raay nimad waaye sun mahadgaar ee leeyi inta oo juhdi ee meelo geli walka mahadsanyi. Ununa sida isiinba argo haytan mayl raay taageero hayne eedan taageeraan malaaga mayl raay fartooshileedi mayl raay faara biyaas mayl raay fool madagaasu malaag in la shaqeeyo wala la qobada la shaqeeyo shileys wal qobada kormala wanaag kasta qaboy lanko shileys wal isu qobada kormala tolkaana kale oo mayl araay oo sida hadiiba oo mayl araay oo meel una ka tuhumahaynu yoona mayl anaha gobolo fisante wanaag badanga siinyaala isiin raalahaada nabadiin gala tolkiin haraha mayl araay intaa ka gaabsadeena shirkeen.
Aweystimo Warteel Karlaaday, Baydhabo.
Gudoomiyaha degmada Baraawe ee waana doga magaalada Umar Cabdulaahi Maxamed kadib inkanagadi degmada Baraawe kureed safar muddo bil in ku badan uusan ka maqnaay magaalooyinka shal ee Muqdisho weliba Baydhabo. Gudoomiyaha weli eelboorka ka dhawaay mas-uuliyiinta qiibodo shalgajisiyo weliba saraakiil amni. Inka horeyntii odayaalkii weliba mas-uuliyiintii ha ku qeyb galay soo dhaweyntii iyo hadla shalduma hagjeedeen kulanka.
Dhaweynta gudoomiyaha degmada Baraawe oo halkaan ku soo dhaweynay. Gudoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Gudoomiyaha naga maqnaa, marka soo dhoweyntiis waa dhignay. Gudoomiyaha ku maqnaayo oo meelaha badan oo dowladda oo federaal ilaa Koonfur Galbeed soo maray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda waan soo laabanay. Gudoomiye, ku soo dhawaaw.
Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii oo howlo shaqa aad uga maqnayd, ayadoo nabad ah, ayadoo barwaaqo ah. Ku soo dhowow insha Allahu tacaala.
Ka gudoomiye, bulshadaada waa bulshada aad oo nabadda jecel saa u baxda ilaa hadda waa dadka u taagan mar walba in ay nabadda ka shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan ku leenahay gudoomiye, soo dhawaaw.
Waxaan halkaa kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha degmada oo ku maqnaa safar. Waxaan leenahay guddoomiyaha soo dhawaa.
Mudane gudoomiye, soo dhawow.
Badan oo gudoomiyaheena degmada Baraawe ee caasimada dowladda Koonfur Galbeed markii waa ka baryaay ilaa iyo hata unka surnayn ma aragneed handhawaaynan eed iyadan kama hasantiin wali kan lahaa gudoomiye hadhawaaw, hadhawaaw gudoomiye, hadhawaaw kun ijeerka wowjaar insha Allah.
Maahan, waa soo dhoweynta guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada inaan soo dhoweyno oo muddooyinkii u dambeeyey ilaa bil muddo qaadatay ku maqnaay safar shaqo oo ugu maqnaay magaalada Muqdisho.
Iyo magaalada Baydhabo. Waxaan leenahay marka guddoomiye ku soo dhawaaw degmada Baraawe, waa degmada
Ku maqnaa muddo bil ku dhowaada, haddaysan ka badnayn, ama waa bil ama way ka badan tahay, 2 maalmood ama maalina raacaysa ama waa bil. Xamar ayaan aaday markii hore, waa ka sii tegey Baydhabo oo toddobaadka nabadda loogu tala, yani xaflad loogu talagalay toddobaadka nabadda la yidhaahdo oo lagu soo dhoweeyo nabadda ee Soomaalida inteeda kale aan qabin ee reer Koonfur Galbeed ay haystaan lagu soo dhaweynayo, lagu qabtay Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed, ayaan ka qayb galnay aniga iyo wafdi ila socday oo ahaa xildhibaanada golaha deegaanka. Xubnahaas golaha deegaanka ka socday ayaga shaqo kalaa u soo baxday, aniga waa soo baxay, baryaan Xamara joog, hadda Xamar ka soo tegey. Marka warbixintu waa intaas taasi safarka. Tan kale hadda meeshii waa meeshii dowladda deganeed, markii la tago waxaa la helayaa warbixino badan iyo waxaa weeyaan waxaa laga hadlayaa wax badan oo mustaqbalka dowladda Koonfur Galbeed. Aniguna dee qayb ka ahaa degmooyin markaa yimid, sida degmooyinka caasimadda Bakool oo kale ayaa timid meesha. Baydhabo waa nala joogtay, waxaa nala joogay Waajid, waxaa nala joogay Bardaale. Howlo badanaa laisku soo qaadqaaday, shaqooyin badanaa jiray, waana shaqada ay u soo hareen ragga saaxiibada aan soo soconay oo ayaga aan u wakiishay aniga. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin bulshadiina sidaad iskugu duuban tihiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: lain shakartum laazidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Nimcada aan idin
Wasiirka amniga gudo dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir iyo booqday xero markaasi ka tababaradaan cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, si oo wasiirka ka dhiirigeli intii booliistiya ati lafdhabarta bulshada iyo weliba ciidamada. Waa kootib wasiirku soo dhiirigeliyo ciidamada.
Shacabke hooba araga hakarooro lafada nkooyo walaay ku hadlaysan hansheego lamadii qof haska la hiraabta habahaano saldhigga niskoyno isdacwaysadaan la shal saaro dadka shal saaro lahayaati dhalinyaro yaryar oo fursad hadli deegaankii sholay laku quray laka tababarahayo ciidan laka kaweelahayo ati walinasin ku rajeeya is cadaaladde oo sharciga ka saabsan sida sharciga biliiska qabo in ka shaqaytan deegaanka. Biliiskii hortiinganta roogiyadaan faylahay guud ahaan biliiska Koonfur Galbeed roogo boolis faylo oo shuruucda biliiska ilaaliya waxyaabo qaldanna weli shaylanka aragna isigna saasa la siin kufada diyaar maygaha maasha Allah waaye. Biliiska wali kale mamnuuc ku ah mararka qaar askarta wali jartay isku bahaas yee osiin roogta isku bahaas askari infasaxan taliya infasaxan booliska shuruucda ka ad adagi taliyaalka hoob walaago siinka dabciyaan hataa wali la faday shuruucda aad ku obsato aad ilaalida meel shaqa la keenka dirnan bad inin ban wal shaqo shaqada aan haynan galan waxyaabo wadanka markay burburiy kadib xoogoo qof kasta askari lakawaal wali habeeyay mararka qaar in gacmo gacmaysi wala araaw dadka la kasuubiyo taleefamada laku qaado meelo bersho baawarta lang istaago horma ha dheegnay walaas boolis mamnuuca kugeeyay arrintaas ya booliska markii lanka shacabka walla ku hadlaaya lanki usan rooro lahay inta taleefanka loo ka qaada lahay yalasii ku faday magaaladan afartiya koona wala ilaaliyahaya dad shacab ee keeliyaalka isin magaaladan ku koytana ogtiin maaha ya keeliyaalkaas dadkii amni shoo sugu lahaa yalasii ku faday oo dadkan bulshada oo magaaladan roogu ka iifada lahayd. Aan markan iraabta insan arag wasinka kooy wal in sheegay in biliis nagateeno tababar la siin furi macallimiintiin ya ka mahadsan dadaalka la san geliyahayo saraakiishin ya ka mahadsan in dhalinyaradii deegaanka lagu faa'iideeyay in boolis la kaweelo la qoro deegaansho ka shaqeeyaan sidii la siin xuli dadaalkaas la siinka b ya isigna wali la siin ku faday adeeg isin biyaasan in lanku dareemo magaaladan ya oo sidan ahayna ya siinka nagada doognuun sin araga doogna siisan shaqeeysan araga doogna wal dhibaato ee booliska Bakool weli malku sheegna isigna kaasasii kaabasaan garabkin ilaahay gala marka hiraabtan isan arag laysinka kooy tababarkan markaysan dhammaysataan unuuna wasaaradda amniga walisan siyaan ee tababaro oo shuruucda la xiriiriya san siyaan hanta dadaha siin dira doogna inta siin kooyaw biliiska hore intan roogi lanlansiinama leh saas maa gadaaf wallah raaw community policing wallah raawa jara la dhaqanka bulshada iyo biliiska tababarkan hata la san siyaay tababarka aasaasiga ciidannimadu laakiin koo wali jare Maadi ee shuruucda caalamiga la siinka baraaw, koo la dhaqanka shacabka la siinka baraaw, intaasoo dhanba walsan sii doona markii tababarkan ha dhammaysataan oo ciidan rasmiya nagataan. Walisin rajeeyay marka tababar fayl, walisin rajeeyay in Ilaahay si nabad asinka dhammaayo, walisin rajeeyay haani dalsho i dadsho i diintiyo in shaqeeya in nagataangasin rajeeya. Unugu markii dhalada intaasalanka do'aya Ilaahay kii anfaca dalka i diinta i dadka.
Waliba intaa gebagabeyna barnaamijkii Koonfur Galbeed sinkuludara warteelka Arlaadi. Barnaamijkan barnaamijka lamida intoona kulmaana wala basin ku tabaan nabad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.